Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa, Ilaahay subxaana watacaala si khayr qabta ha inoogu dhammeeyo soonka, Allah inaga aqbalo. Bishii barakaysnayd ee khayrka, 10kii dhexe weliba ayaan ku jirnaa. Adigu haddaad ciidayso, dad baan ciidayn bishaan. Adigu haddaad aabba tahay ood ubadkaaga u diyaarisay wixii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda, ilmo yar baa ilmahaaga laala eg baa aabbahood la xabaalay oo dhulka hoos maray, oo maanta aan haysanin wax qayd u gada iyo wax qureecsiiyo toona haysanin. Ilmahaaga marka aad ciidsiinayso eed caruurtaada meelaha fancyga aad geynayso, dukaanada waaweyn wax uga soo gadayso, xasuusnow inaad bishan bisheeda aasnaan karto sida ubadkaa yararee dhulka daadsanoo kale, oo ay kuwaaguna kuwaa la mid noqon karaan. Rag badan oo bishan bisheedii carruurtooda ciidsiiyey ayaa maanta aanan ciidsiin karayn. Ilmahaaga markaad wax u gadayso, ku dar laba amba saddex cunug oo agoon ah, oo amba raje iyo agoon iskugu jira, oo aabbahood dhintay, hooyadoodna dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kaa farxin doona si ay kuwaagu kuu anfacaan bilahan soo socda, rabadaanada kale soo socdana adiga kuwaagu aad isku gaadhaan. Ilmo agoon ah oon aabba lahayn oo casalla $30 ka farxinayso carruurtaada ku dhex dar. Qofkii doonaya inuu agoon ciidsiiyo, waxaan idiin hayaa carruur agoona, aabbahood qaar la dilay, qaarna aabbahood iyo hooyadoodba dhinteen, hooyana haysan, aabbana haysan, qaarna hooyadood haysta, hooyadood waxba u haynin, aabbahoodna dhintay. Qofkii doonaya inuu agoon ciidsiiyo, ciwaankayga halkaasaan kusoo qorayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aan maanta ahayn baad ku baxsan doontaa. Wax badan oonad filaynin ayaad heli doontaa. Believe me, wallaahi bilaahi, wax badan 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 ayaad heli doontaa. Adduunka aniga noloshayda waxa isbedeshay oy stable noqotay oon paycheck to paycheck ka baxay maalintii aan go'aan ku qaatay ilmo agoon ah, rajo ah, inaan gacanta ku hayo. Inaan iska sheega ma aha, laakiin waxaan idinku sheegaya faa'iidada aan ka gaadhay baad ka gaadhi doontaa adiguna. Igu soo daba fayl si Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda saalixiinkaagaga dhigo, caafimaad sareecana kuu siiyo, arsaaqada kuugu waasiciyo, Ilaahay weliba uu cimri ku siiyo aad caruurtaada ciidaha badan ee dambe ee soo socda aad la ciido. Meeqaa ciiddii rabadahanee hadda ahayd, hadda dhammaatay, iyo tii carafee ka dambaysayba caruurtooda ciidsiiyey, maantana carrada hoos maray? Meeqaa caruurtooda iyo caruuro kaleba ciidsiin jiray, maantana kuwii kale iska daaya, kuwoodii gacmaha hoorsanaya? Maanta haye, berri ma hayn doono. Maanta caafimaad qabe, berri ma caafimaad qabo. Maanta noolaadow, berri ma noolaan doontid. Ilaahay subxaana wa tacaala meequu caruur siiyey oo shan shan iyo lix lix iyo toban toban looga dhigay, haddana Ilaahay kala laabtay oo maanta guri madow fadhiya? Meeqaa caruur doonaya inay dhalaan oonan maanta Ilaahay caruur siin? Haddii aad ka mid tahay dadka aan awlaad dhalin ee awlaad raadiska ah, agoonta ciidsii oo ka farxi si Ilaahay kaaga farxiyo oo kuwa oonkaaga ah kuu siiyo. Ilaahay cidna wax uma waayin, cidna caafimaad uma waayin, cidna waxay ku ciidaan iyo waxay cunaan uma waayin. Innagaa la isku keen eegaya oo la isku keen imtixaamaya, waana la ina weydiin doonaa waxaan haysano, waxaan dadka wax uga siin weynayn. Sadaqadu sokeeyay doonta bay dadku dhahaan, laakiin waxaa jira kuwo aan sokeeye lahayn, cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Kuwa sokeeyaha ageed wax siinaysana kasii liita baa jira. Kuwo waxaa jira agoona oo aabahoodna dhintay, iyaguna xanuunsanayo, autism ah, Afrikana ku nool, ciidda iyo bacaadka ku galgalanaya ayaa jira. Hooyadoodna oo garan laadahay ciladiisa. Waxay Siisana laadahay waxay ku ciidsiisay iska dahay. Dad baa jira aan ku fikiraynin kordad yaroo cusub korkooda inay saaraan, is aaminsiiyey inaanay heli doonin, because noloshooda intay jireenba rafaadkan bay kusoo jireen. Ilaahayna waxuma waayin. Waa saqiir, waa ubad, adduunkay kusoo biireen, adduunkay ku cusub yihiin. Wax laga ciqaabayo iyo wax laga goynayo dembi ay galeenna ma jirto. Innaga baa la inagu eegayaa haddaynu nahay hooyooyinka iyo aabbooyinka adduunyada ku nool ee ubadkooda meelo xafidan ku haysta. Haddii aad tahay qof Soomaali ah, qof Muslin ah, ha isdhihin anigaba bangigayga $100 baa ku jirta, anigaba kiradaa la iga raba, anigaba insurance baa igu xiriira, anigaba ummadaydii kale ee faamiligaygaa iga batay. Ha isdhihin. Ilaahay baa kugu anfici doona oo waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya wax badanood filayin baa kusoo gali doona. Hadduu ilmo kaa xanuunsanayo, ilmo agoona ciidsii si Ilaahay kaa kuugu caafiyo. Hadduu ilmo kaa xiran yahay, ilmo agoona ka farxi si Ilaahay kuugu soo daayo oo kaaga farxiyo. Haddii nolosha sawjku kugu xun yahay, ilmo agoona ka farxi si Ilaahay iskugu keensaqro. Haddaad caruur haysato faraha taagtaagay oo meelaha sanka taagtaagayo oo caruurahan finijeerka ku rakibanaynu haysano kugu kibrey, ilmo agoona ka farxi si Ilaahay qalbigooda kuugu dejiyo. Aad baan ii salaamayaa. Igu soo daba fayl haddaad tahay agoon ciidsiiye. Asalaamu calaykum. Ka faa'iidayso wakhtigaad haysato, waayo ma ogin Rabadaanta waan joognaaye inaynu ciidi doonno, xataa ma ogin. Ciidan haddaan ciidno, Carafada inaan gaadhayno ma ogin. Carafada haddaan gaadhno, Rabadaanta rabadaanteeda inaan gaadhi doonno Ilaah guulaha unbaa garanaya.
Safiya Tusmo horta waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe waxa ay fahmeen gebi ahaanbo in saaciideynta iyo u gargaaridda ummadda kale ee masaakiinta ah ee weliba maanta mudan inaan garab istaagno inay muhiim tahay. Cid waliba waa ay garatay, waa ayna garaawsatay, waana sida saxda ah ee runta ah eena laga doonaya annaga dhan. Safiya Tusmo keliya arrintaani waajib kuma aha, annaga dhan bay waajib nagu tahay. Yowmul faraxa waxaa jirto ilmaha sideedaba alcaynu xaq waa nabiga sal ly slam kii yani waxaa weye kii u lahaa. Sideedaba ilmaha yarka ah kaaga markaad ciidsiiso ka farxiso, mid waxaa jiro deris kula ah oo isagana maanta hooyadii ay u awoodin. Ilmaha yanka adi aad dhashay wuxuu ugu faanayaa mid kale oo uu leeyahay aniga waata hooyaday kana ii soo gaday, kana ii keentay, kana ii yeeshay. Yani waxaa weye halka uu kaaga leeyahay adigana u dirtay kac usoo faan aad tiri, reerka uu tagaayo iyo reeraha waxaa weye uu tagaayo waxaa laga yaabaa soonkii oo dhan inaa xitaa waxaa weye aysan helin baa laga yaabaa suxuur iyo afur waxay cunaan. Adna deris baa la tahay. Maalinkii yoomal aakharo meelaha maanta dadkeena Soomaaliyeed kulli cadaabta haddaan yani waxa weye Soomaalida maanta u bataan la dhahay cadaabta way ugu badan doonaan. Waxaa kamid ah waxyaabaha la yidhi war qof walbo waxaa waajib kaa saaran yahay 40 qoys oo yani deris kula ah, 40 qoys oo xigaal waxa weye aad qaraabi u fiirinayn laakiin deris kula ah ayaa lagaa rabaa waa walbo baryo gab walbo oo inaad ka warqabto oo aad tidhaahdo salaamullahi calaykum, see tihiin, xaaladda ka warrama. Bal ka warrama inaad sidaa dhahnee xitaa waxaana laga la'san yahay Safiya Tusmo say kuu sheegto ah kaalay u gargaar, raxmad Rabbi adigana aad heshide. Maxay ku leedahay? Kaalay u gargaar agoonta iyo rajooyinka, adigana raxmad Rabbi aad heshide. Horta Safiya Tusmo fariinta ay yani waxa weye fartay reer Somaliland oo keliya kuma socoto, reer Koonfur oo keliya kuma socoto, reer yani waxa weye kolley dadkaas bari dega keliya kuma socoto, gebi ahaanba waxay ku socotaa Soomaali meel walba ay joogto. Ciddii doonayso inay wax caawiso, ciddii doonayso inay gargaaro u fidiso dhalinyaradaas waxaa weeye kolley agoonta ah, wiilal iyo gabdho waxay iskugu jiraanbo, ciddii doonaysa inay kafaala qaado ilmo maskiin ah, masaakiin aan dhehe, waxaa weeye Safiya Tusme la xiriirto, Safiya Tusme la xiriira. Weliba iyadaas ayaa maanta mudan in la yidhaahdo Safiyoy booska aad joogto waxaa weeye in badan ayaan sugayn qof inuu maanta kole intuu noo soo istaago uu weliba isagoo magac leh intuu nasoo istaago uu yidhaahdo anigaa ku liibaanay kaalaya, yani waxa weye ku liibaan inuu qof una yidhaahdo annagana aan kugu soo dabafeelno, waxa weye aad bay wanaagsantay aan ku dabafeelno Safiya Tusmo saacaddan laga bilaabo. Ciddii u baahan waxa weye commentigaa soo qorto lambarkeeda iyo weliba pagekeeda Facebook haddaa garanaysidna Safiya Tusmo qor, waad helaysaa. Halkaas muuqaalkan ay soo gelisay waxaad ka arkaysaa in lambarka ay soo saartay pin ay ku qabatay, mise ay ku leedahay halkaa igala soo xiriir, mise inboxka caadiga Facebookeeda kala xiriiri karto. Inuu muuqaalka intaa kusoo ameeraya waxaan leeyahay masaakiinta iyo gebi ahaanbo inta tabaalaysan oo dhibaataysan.
Ilaah u gargaara leh inta xanuunsan ee weliba caafimaad darrada ay haysane, caafimaad Allah siiyaan leh. Muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan midka xukuumadda waxaan leenahay guuli gobonimo meel walba joogtaan.